Wallaahi waxaan isleeyahay horta dadka in wax la kala yeeshaa fiican. Dowladdu qaybo badanay ka kooban tahay. Dowladdu waxay leedahay xukuumad, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay garsoor, waxay leedahay madaxtooyo. Dowladdu waxaa la fiican inay iyadu xisaabtanto, lalana xisaabtamo. Dadka shacabka laftooda waxaad moodaa yacni meelaan waxuga imaha inay wax ka sugayaan. Anigu waxaan qabaa nabadgelyadu khatarta ay maanta leedahay miday hor loo arkay ma aha. Mas-uuliyaddaas marka aniga waxaan qabaa inaysan keligood inaan loo tiirin dowladda, oo dadka Soomaaliya meelay joogaanba ay baraarugaan, weliba khaasatan dadka Muqdisho jooga oo hadda maqli doono ina dhegaysan doona. Waxaan u jeedinaa yacni amnigooda inaysan cidna ka sugin. Ujeeddaa amnigooda inay ayagu u istaagaan, inay ilaashadaan. Haddii aysan saas yeelinna, siday hadda uga maqan uga sii maqnaanaa, dhibaataduna meesha hadda ay joogto iyo meel ka sii daranay gaari doontaa. Waxaana anigu uga digaa inay maaragtay noqoto meel laga kala cararo, marka dambe qof walba waxay dhigatay ay kala ordo, oo hadda wax walba imaan kara haddii amni la waayo. Moogta dadku sidiisaba wax walba waa laga filan karaa. Marka waxaan leeyahay meeshaas hadda aan sheegay intaysan bahashu gaarin, dadka Muqdishona waxaan ugu baaqaa inay amnigooda ayagu sugtaan, sistamka ay ku suga lahaayeen ay ka fikiraan. Dowladda dhexana waxaan ka codsanaynaa inay ku gacan siiso ay fududaysano.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.